الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم. وقد قال الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين، وأشار بالسبابة والوسطى. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey qur-aankiisa dhexdiisa iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam xuquuqo badan oo ay waajib tahay in la dhowro. Xuquuqaha la dhowrayo ee waajibka ay tahay waxaa ka mid ah xaqa Alle subxaanahu wa tacaala, xaqa waalidka ay leeyihiin, xaqa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, xaqa ay leeyihiin muxuu ahaye dariska, xaqa ay leeyihiin qaraabada, xaqa ay leeyihiin xaasaska, xaqa ay leeyihiin zawjayaasha ama ragga, xaqa uu leeyahay aabbaha, xaqa hooyada, iyo sidaas oo kale xuquuqo badan oo la mid ah ayay shareecadeenna sharaxday oo ka hadashay oo waajib yeeshay. Xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku adkeeyey ee ugu sharxay wax badanna uu kaga faallooday waxaa ka mid ah xuquuqda ay leeyihiin agoonta. Agoonka waad ogtahay walaal, waxaa la yidhahdaa agoon qof aabbihii waayey isagoo aan qaangaarin. Qofka haddii aabbihii uu dhinto isagoo aan qaangaar ahayn waxaa la yidhahdaa agoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dardaarmay ama amray dadka muslimiinta ah agoonkaas in aada looga warramo, aada looga warqabo, xaaladiisa laga warqabo, la isu dardaarmo. Qur-aanka markaad fiirisid walaalayaal, dhowr iyo 20 aayadood ayaa ku soo aroortay. Dhammaantood waxay ka hadlayaan agoonka iyo xuquuqda uu leeyahay. Mar aayadaha waxay tilmaamayaan sida ay tahay in agoonka loola dhaqmo. Mar waxay tilmaamayaan xaaraamnimada in xoolaha agoonta gardaro lagu cuno. Mar waxay tilmaamayaan hadalka lala hadlayo agoonka sida uu noqonayo qaabkiisa, inaan hadal kulul lagula dhihi karin. Fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar, oo inaana canaan iyo canaab midna aan loo ogolayn. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala eedeeyey uu aadna qur-aankiisa ugu dhaliilay dadka agoonta dhibo. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Agoonta marka sidaasi ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'il badan ayuu ka ratibay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiix ah: aniga iyo cidda agoonka faala qaado jannada waxaan ku nahay sidaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fartiisaasi iyo midda dhexe ayuu isku xijiyey. Wuxuu sameeyey nebiga kadib calayhi salaatu wasalaam intaa yara u dhexaysa ayuu u dhexaysiiyey. Wuxuu yidhi jannada sidaas ayaan ku nahay. Qofka doonaya marka inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam jannada rafiiq kula noqdo walaalayaal, waa inuu agoonka faala qaado oo agoon u shaqeeyo oo agoon yacni uu ka naxo oo agoonta u damqado oo agoonta u ogaado. Si gaaban haddii aan uga hadalno ahmiyadda ay leedahay agoon la kafaalo qaadaaye, waa marka koowaade xaq Alle subxaana wa tacaala u waajib yeelay ayaan gudanaynaa, oo xuquuqdii Ilaahay nagu waajib yeelay ay ka mid tahay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama. Soo ma jeedid Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay agoonta ayaanu idiin dardaaranay xaqoodii in la dhowro. Waxaa ka mid ah walaalayaal yacni fadliga ama ahmiyadda ay leedahay agoon la kafaalo qaado in aad noqonaysid nebiga calayhi salaatu wasalaam deriskiisa jannada. Macnaheed waxaa weeye qofka agoon kafaalo qaado inuu ahlu janno yahay. Maxaa yeelay mar haddii la yidhi nebigu deris la noqonayaa, yacni nebiga ayuu calayhi salaatu wasalaam u dhow yahay. Nebigana meesha uu joogaa waa jannada, gaar ahaan alfirdows alaclaa, kama qaala alxabiibu sala allahu calayhi wasalam: ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna. Jannada marka saas ayuu nebiga rafiiqiisu lagula yahay. Waxaa kaloo ka mid ah ahmiyadda ay leedahay kafaalaqaadka agoonka walaalayaal in mujtamaca muslimka ah uu noqdo mujtamac ama bulsho ishaysato oo qofna uusan dayacnaanin, qofna uu meel sare uusan gaarin, oo ay muuqato walaalnimadii dadka muslimiinta ka dhexaysa. Inama almu'minuuna ikhwa ayuu nabiga ilahay yiri subxaana wa tacaala. Nebigana wuxuu yidhi almuslimu akhulmuslim. Taasi macnaheed waxaa weeye agoonka oo la kafaalo qaado waxaa ka dhalanayso Inay dadka muslimiinta ah iskaalmeeyaan oo iskaashadaan oo isu noqdaan, siduu nebiga yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahari walxuma. Wuxuu kale nabiga calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, washabaka bayna asaabicihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo muuqanaysa, walaalayaal, ahmiyadda ay leedahay agoon oo la kafaalo qaado, mujtamaca oo ka badbaado yani inay ka soo dhex baxaan dad yani muxuu ahaye xunxun oo mathalan qamarjiyaal ah oo dadka dilo oo dadka laayo. Maxaa yeele canugan agoonka hadduusan helin waxbarasho, hadduusan helin tarbiyad, hadduusan helin muxuu ahaye xanaanayn, waxaa laga yaabaa inuu darbijiif noqdo oo berrita mooryaan noqdo, dadka laayo inuu noqdo. Si taasi aysan u dhicin, markii agoon la kafaalo qaado, mujtamacaasi wuxuu noqonayaa mujtamac iftiimayo oo mujtamac mustaqbal ayuu noqonaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, agoon oo la kafaalo qaado ahmiyadda ay leedahay, adiga ayaa laga yaabaa berri inaad dhimato. Maanta haddaa aabba tahay oo hanti haysato, berrito waa dhiman kartaa, ilmahaaga agoon noqon karo. Markay ilmahaaga agoon noqdaan, waxa aad u baxsanayso waxa weeye sida maanta aad agoonta u daryadaysay ayaa Ilaahay kuwaaga berri u daryadeynaya wey. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Walaalayaal, agoonta sadaqada lagu bixiyo waa min afdali sadaqaat. Waa ogtihiin, Ilahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka maada yunfiquun, qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama walmasaakiin. Waxay ahmiyadda tahay kelimadeedan, walaalayaal, annagoo joogna maanta maalintii 15aad ee bisha Ramadaan, inaan idinku baraarujiyo agoomaha inaan kafaalo qaadno. Ganacsatada oo dhan, shirkad walba hadday kafaalo qaaddo laba saddex cunug, laga yaabo $100 bishii inay ku baxdo halkii cunug, labadii cunugba, oo waxbarashadooda laga bixiyo. Yacni waxaad u kafaalo qaadi kartaa inaad tidhaahdid oo keliya: agoonkan waxaan ka bixinaya iskuulka, laakiin tabar kale ma hayo. Waxaa laga yaabaa cunugaas iskuulka aad ka bixinaysid inuu dhammaysto oo berri mujtamaca anfaco. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo: waxaan u gadayaa dharkii iskuulka iyo buwaagtii iskuulka ku dhigan lahaa iyo basraacan ka bixinaya, oo mid kalena uu ka bixiyo lacagta fiiga iskuulka. Waxay keenaysaa in la iskaashado. Haddii aad awoodi kartid, waxaad samayn kartaa guriga kirada ay qoyska agoonka degan yihiin inaad kafaalo qaado oo dhahdo: aniga wax kale ma hayo, laakiin guriga kirada aad ku jirtaan bishii marka la gaaro agoontaas anaa ka bixinayo. Waxaa kaloo la samayn karaa, walaalayaal, xaajaadka daruuriga ah. Mathalan inuu qof yidhaahdo: agoonka markuu jirado wixii dhakhtar ku saabsan anaa ka bixinayo. Waxaa laga yaabaa marka mujtamac inuu iskaalo haddii shirkad shirkadaha ka mid ay dhahdo: cunug kasta oo jiran oo agoon ah wixii daawo ku baxay annagaa bixinayn, oo ilmaha loo keeno agoonta agoonnimadooda ay sugan tahay, la yidhahdo dhakhtarka tag, warqad loo qoro, cunugan hadduu agoon yahay daawadii wixii ku baxay shirkadda ay qaadato. Soo ma jeedid? Iskuulka la tago oo la yidhaahdo: ardayda agoomaha ee iskuulkan dhigto waxaa kafaala qaadatay shirkadda hebel. Waxaa laga yaabaa marka cunugii $20 waxa ku baxayso inaad 100 arday kafaala qaadi kartid, 50 arday kafaala qaadi kartid, 30 kafaala qaadi kartid, 20 kafaala qaadi kartid, ama 10 keliya kafaala qaadi kartid. Marka inaad 10 arday kafaala qaado ama hal arday kafaala qaado waxay dhaantaa inaad waxba kafaala qaadin. Waxaa weliba idin sheegaya, walaalayaal, waxaa la tajrubeeyey oo la ogaaday qofka agoon kafaala qaado, kow, wuxuu helayaa xoolihiisa Ilahay u xifdinaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay u badinayaa xoolihiisa, Ilahay u barakeynaya subxaana wa tacaala. Dad badan oo dhibaatooyin halisa galay ayaa markay agoon kafaalo qaadeen Ilaahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Dadaa xanuuno khatara ku dhacayn, markay agoon xanaaneeyeen oo badbaadiyeen Ilaahay u badbaadiyey subxaana wa tacaala. Maxaa yeele, walaalayaal, adigu ma Ilaahay baa ka naxariis badan tahay? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa a u naxariisatay, agoonkii a u naxariisatay, Ilaahay baa kaa mudan, asna Ilahay wuu kuu naxariisanaya subxaana wa tacaala. Facfu wasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Ilahay wuxuu yidhi: cafiya oo saamaxa, sooma jeclid inuu idin saamaxo? Saasoo kale waay, haddii aad cafiso oo saamaxdo Ilahay ajru kaa siinaya, soo maahayn? Haddii aad agoon u naxariisato oo aad agoon daryadayso, saas lamida adna Ilaahay baa kuu daryadeynaya subxaana wa tacaala. Waad ogtihiin qisas badana ku soo aroortay sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Gabar baa waxay waraabisay gabar weliba akhlaaq ahaan aada u liidatay ayaa waxay waraabisay ey haraadsan, markaasaa Ilaahay jannada ku geliyey. Cunug yaroo agoon ah markaad adiga xoolo siisa ka waran? Wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, ilah yiri subxaana wa tacaala. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw idcaamun Fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Haddii aad rabtid dhibaatooyinka iyo cadaabka iyo xumaanta inaad ka badbaado, waa inaan kafaalo qaadno agoon. Waxaan rajaynayaa nafteeda anoo ka bilaabayo oo idinka idinku xijinayo in laga bilaabo saacaddan diyaara u nahay inaan kafaalo qaadno agoon. Qof walboo niyeyso in agoon kafaalo qaado, qof walboo niyeyso in aad noqoto rafiiqa Nebiga sala Allah alay wasalam fi ljanna, ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna, yiri Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walboo niyeyso in aad noqoto qof yacni bedelay aabbo dhintay booskiisa inaad istaagtid oo aabbo u noqotid 10 qoys, 20 qoys, 30 qoys. Meesha maanta aad aabbo u tahay hal, labo, saddex, afar, yacni waxaa noqotaa aabe aabba u ah 5 ilaa iyo 10 qoys u noqo. Hooyo waxaa u noqotaa 10 qoys ilaa 20 qoys booskoodii noqo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembi waalidkeena inuu dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa agoonteenna in Ilaahay subxaana watacaala cimri uu siiyo, cilmi uu siiyo. Yacni Ilaahay dadka agoonta ka shaqeeyo oo agoonta xanaaneeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala barakeeyo, dhibaatada iyo xumaanta dhacaysa inuu Ilaahay ka badbaadiyo, camalkoodana inuu Ilaahay qaalis liwajhi lkariim ka dhigo. In waxaan mar kale ku celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isku dayaan in ay kafaalo qaadaan agoon si ay u liibaanaan, hantidoodana u badbaado, Ilaahay subxaana wa tacaalana u jeclaado, nebigana ay rafiiq la noqdaan fi rafiiq alaclaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.